Ayaan kasoo toosay salaadii subax oo iga tagtay oo la tukaday. Ma tukan karaa marka aan soo kaco salaadii subax labada ragco oo ka horreysay? Ma la imaan karaa inta aanay ii sheeg salaadii subax aana bilaabin? Laakiin salaaddii way iga tagtay, salaaddii subax waa iga hormartay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Yeena noqonin caado. Dadaaba waxay u maleeyaan saas wax inay ka tagto, markii lasoo kacana sunnadii la tukado, kadib saas wax layska tukado, kadibna shaqadii la aado. Yaynan da'bi noqonin. Salaadu waqti bay leedahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Kitaab la wakhtiyeeyey ayay markaa leedahay. Waqtiga ha lagu ilaaliyo. Marka gobol ka mid insaan baa leeyaho, way dhici kartaa, mashaakil kuma sugna. Nebiga mar bay ka dhacday sala allahu calayhi wasalam, asagii saxaabada inta ay daaleen, socodna ku daaleen, salaad subax soo dhow la seexday, cadceediyo korkooda taagan baa la kacay. Dhibi kuma sugnee, hawalwelina buu yidhi, weyse qaata oo ha la addimo. Labadii rakacadood sunnadana waa la tukaday, kadib baa haddana salaad subax la tukaday. Mashaakil kuma sugna, saasaa la sameeyaa. Qofkuna wuu samayn karaa markuu saa intuu usoo kaco labadiis rakacood inuu markaa tukado, kadibna salaadii subax u tukado. Laakiin hadhow yaan loo malaynin jawaabta noocaas ah in habeen kastay hurdo kula tagto, kabacdin lasoo kaco. Wax kasta oo salaada subax kuu fududayn kara inaad toosto ha laysku dayo walaalayaal, insha allahu tacaala. Taas waxaa lamida dumarka aan jamaacada ku tukanin, guryahoodana ku tukada, ayagu shaqa kuma laha aqimitaanka. Waayo salaada haddii mar la aqimo, salaadka lama tukan kara ilaa tii maahane. Ayagu iska tukan karaan sunnadooda, kabacdina salaadooda subax bay iska tukanayaan, way iska wardinayaan insha allahu tacaala. Nacam.
Allahu khayran wajazaak sheekh. Waxaan u malaynayaa saa'ilkaas inuu su-aashiisa aad uga dhergay. Su-aasha labaad ayaa waxa ay leedahay, saa-ishan waxa ay leedahay, walaal shiikha ii weydii, dhulka reer galbeedka, dhulka reer galbeedka markii la dalbanayo baasaboorka weyn, waxaa la buuxiyaa form ay ku qoran yihiin dastuurka waddanka. Ma u hoggaansan tahay dastuurkan? Dastuurkan waxa ku qoran ay leedahay nin iyo nin way isguursan karaan, subxaana Allah. Ma ku dambaabayaa haddii yacni aan ku dhaarto dastuurkaasi aana qaato? Fadal sheikhuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel galbeedka keligood ma ahee, waa meel kasta oo waddankaaga ahayn oo aad baasaboorka qaadanayso. Waa meel walba, waddan kasta oo aad ka qaadanayso, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, waa lagu leeyahay. Sababtu waxay tahay walaalayaal, ayaguna ma doonan, anagaa doonanay, waa kow. Ayaguna ma wacanin, anagaa u tagnay, waa labo. Sidaa darteed baa qofka mar allaala marka uu adduunyo doon noqdo xaaladiisa saas noqota inta badan. Haddii laga maarmi lahaa, haddii ilaah laysku xiri lahaa subxaana wa tacaala, haddii ummad iimaankooda ku dhabaysa aan ahaan lahayn, wax badan baa khafiifi lahaa. Laakiin bacdamaa gacan hoorsanay, waxyaabaha kale ee la sameynaya kasii darnaanaya oo hadda la sameynayo xaqiiqda marka la fiiriyo walaalayaal. Mararka gobol ka mid ah qofka waxyaabaha uu sameynayo diinka bixid inay gaartaa suuragal ah. Marka bacdamay sidaa tahay walaalayaal, waxaan u malaynayaa jawaabtaa qof kasta oo meesha fadhiya su-aasha jawaabteeda inuu la socdo, inuu yaqaano, inuu fahmi karo, inuu garan karo arrimooyin badan oo noocaas oo kale ah. Qofaa wuxuu yidhahdaa aniga markii lay dhaarinayo waa iska dhaha, gacantan iska taagaa. Ku wuxuu dhahaa hoos baa fiiriyaa. Ku wuxuu dhahaa waa laga caqli badan yahay, waa liidataa, waad hoosaysaa, waxbaad baryootamaysaa, waxyaabo fara badan baadan samayn karin. Marka walaalayaal, intii la dadaali karo ha la dadaalo. Waa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa qalad aad iyo aad u weyn. Dhammaanteen qof ka baxsan ma jira saan u malaynayo. Qof kasto annaga naga mid ah dhibaata noocaas wuu ku sugan yahay. Laakiin walaalayaalo, sidii looga bixi lahaa iyo sidii loo dadaali lahaa fallankeedan hala galo. Inaan dhahna dembi waaye isaan waaye waxaa ka wanaagsan sida ila tahay inaan aada u dadaalno, ilaahayna inaan tagayur iyo isbeddel weydiisano. Mar walba haddaan haa iyo may iyo haa iyo may aan dhahno oon meesha lasii taagnaanana dhibkeeday markaa leedahay. Aad baan ilahay uga barya subxaana wa tacaala ciriirigii dhibaatadana haysta inuu naga bixiyo, gacan hoorsigan inuu ilaahay naga bixiyo subxaana wa tacaala.
Waxyaabo fara badan oo khayrba ah oo diinteena ay noogu cusminayso, noogu dhowrsanaanaysana rabbigeen baan ka baryaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Saa-ishan waxay leedahay waxaan gabar yar oo qur-aanka khatimaysa oo dhammaynaysa, alxamdulilah, xaflad ma u dhigi karaa qur-aanka khatimkeeda ay khatimayso, sabtee soo socotayna khatimaysa insha Allah? Fadal sheekh.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Qur-aanku ma qatismoomo, maa la yidhaahdaa qati waxaa la yidhahdaa wax lasoo qatimo, lasoo afjaro. Laakiin sida caadiga curfiga waxaa loo yaqaanaa qof inta qur-aan dhameeyo buskud iyo xalwo iyo sambuuse iyo keek iyo waxyaabo la bixiyo. Xaaladdu saasaa markaa la yidhaahdaa curfigaan xaggeena marka la fiiriyo. Laakiin maxay diinta islaamku ka qabtaa? Waa shay muhiim ah. Waa la sameeyaa, ha la sameeyee, say xaaladdu tahay, maxaase loogu talagalay, maxaase loola jeedaa? Intaasoo dhan in laisweydiiyo waa shay muhiim ahoo meesha markaa ku jirta. Salafkii dadkii waxyaabaha ay samayn jireen, qofka wax barayna waa laga farxin jiray. Khaasatan qisa noo soo socota haddii rabbi idmo, gabar ninkeedii iyadoo caloosha wax ugu jira ka tegey, 30 sanona ka maqnaa, lacagtii loo dhaafay bay ninkii ku qarash garaysay, taabici ah. Intaa kadib baa mar allaala markii uu wax si fiican usii bartaba, mu'adibkiisii macallinkiisii bay kasii farxin jirtay, waxbay siin jirtay, ilaa markii dambe wiilka mar allaala markii dambe uu noqday caalim ka aqriya kutubaha masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xilli dambea aabbihii yimid. Markii aabbihii yimid, aabbihii asagaaba isdagaalayba. War maxaa gurigay kusoo geliyey? Ma yaqaanay soo caloosha ku jiraa looga tegey. Maxaa gurigay ku keenay? Saasaa loogu dhegan yahay. War faaruuq baan ahay, war faaruuq baan ahay, war saan baan ahay, war deris ma jooga miya? Kadibaa hooyadiisa iska hurdaysa soo kacday, tiri daawa aabbahaaye. Marka taa way jirtay walaalayaal. Marka dadaa waxay yidhaahdaan waxaan u sameynaa, waxaan waa farxad, waxaan u sameynaa waa arrin noocaan ah, waa arrin noo saasoo kale ah. Marka inta badan waxyaabo dadka hore loogu yiqiinay maysan ahaan jirin. Qur-aankii waa la bartaa maanta, laguma dhaqmo. Shuushuumo baa la bixinayaa, xalwaa la bixinayaa, bariis baa la bixinayaa, xogaa baa la bixinayaa, arrimooyin fara badana. Marka muhiimadda waa in qofka wax bartay uu ku camal falo wixii uu bartay. Macallinka wax baraya waa in Ilaahi subxaana watacaala dartii ula jeedo marka hore, ee ka wax baranaya saas oo kale. Marka dhibka maantana haysata, macallin kastoo dugsi furta waa ganacsi. $50 buu uu ka qaadaya ardaygii, wuxuu ka qaadayaa 100, qaar baa laga qaadaa. Wixii oo dhanba wax Ilaahay dartii ah maanta way yaraatay, xaqiiqda marka laysku sheego. Saa darteed baa gabadhii qur-aanka la baraayay ama ardaygii qur-aanka la baraayay maanta hadduu yidhaahda bishaan wax ma haayo, waa lasoo buriyaa, soo maaha? Waa ganacsi. Idan qur-aankii saasuu markaa isku bedelay. Dhib ma laha aanu dhahno macallimiintii wax kafaale ma jiro, ayagaa mataqaanaa iskafaala. Tii hadda aan tilmaanay waayee, alla kacabsi haddii lagu xiri lahaa waxyaabo fara badan baa hagaagi lahaa. Macallimiin badan baa jiri jirtay aan wax qaadan jirin ilaa wixii la siiya maahane. Maanta waa gorgortan. Canuga gow marka dugsiga la geynayo waxaa laga qaadaa waxa la yidhahda fadhiisis, isniintii waxbaa laga qaadaa, khamiistii waxbaa laga qaadaa, bishii waa usii dheer tahay. Macallin mar allaala markuu qur-aanku u dhammeeyo qaalin iyo waxyaabo kale iyo $100 iyo intaasoo dollar baa la siinayaa. Waxaana soo gaartay maalin dhexdaas goboladan meesha aan joogno arday mar allaala markii dugsiga ay ka baxayeen qur-aanka muusan u dhammaynin. Gabadhu waxay maraysay ama wiilku waxa uu marayay suuratu Yunis ama Huud, way guuri rabeen. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad ila joogi lahayd soo qur-aanka kuuma dhammayn lahayn. Haadhe anoo kuu dhameeyey ilaa adaa baxay ka dhige isii wix allaale wixii markaa qur-aanku aan dhammeey aan ku sii lahaa. Dhowaan bay dhacday. Marka xaaladaasa horta la marooya insha Allahu tacaala. Nas'al Allah asalaam walcaafiya. Ilahi subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa khayr iyo wanaag inuu ilaahayna siiyo subxaana watacaala. Macalimiinta dugsiga qur-aanka dhigtow, ilaahay isku xira subxaana watacaala. Wallah waxba ma weynaysaan qofkaad wax weydiisataan wax ka qaadataan ha noqoto wixii masaariif iyo waxyaaba laydinka rabaa, caruur baa idinku xiriirtay, ijaar baa laydinka rabaa, dhib kuma sugna, laakiin naxariis ha la socoto. Waxaan mataqaanaa adkayntan ha laga daayo, ciyaalkan wax haddii keeni waayaan la dhibaataynayo ha layska daayo, agoonta ha la caawiyo.
Kuwa aan waxaysan ha la caawiyo. Arrimooyinkaasoon aad iyo aad bay u fiican yihin, laakiin xafladahan waxyaabahan la samaynayo min jaanib waxay dhahan sadaqan ula baxnaayo, waxaan ula jeednaa inay saa noqotaan, laakiin wax marka hore dhici jiray markaa ma aha. Xaaladda noocaas ah aad iyo aad bay isa fiican tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loo tala saarto, qur'aanka la wada akhristo, bishooda ay iska qaataan macalimiinta, qur'aanku marka uu dhammeeyana kadibna macallinkii laga farxiyo, waayo duco si loogu duceeyo aad aad bay markaa u fiican tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekhiga, su-aal isla qur-aanka la xiriirta. Waxay leedahay saa-ishan: waxaan qabaa laba gabdhood, laba carruur ah. Labada carruur ah tartan qur-aanka aniga guriga ugu dhigta. Markaa tartan baan geliyaa, qofkii ku guuleysta ee tartanka kasoo baxana waxaan u gadaa wuxuu jecel yahay, kan kale aan laga guuleystayna uma gado. Dembi ma ku galaa maadaama aan kana ka farxiyey oo wuxuu jecel yahay u gaday, kana aan waxba u gadin? Fadal sheekh.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhibaato kuma sugna. Tashjiic wax la dhahaa jira, baraarujin wax la dhahaa jira, laakiin bishardi waa inaad u sheegtaa marka hore. Waa laydin tartansiinayaa, qofkii guulaysta waxaasaa la siinayaa, qofkii guulaysan waayena maxaa hee, waxba soo maaha. Shahaadaa la bixiyaa. Shahaadooyinkan la bixiya macnaheedu maxay tahay? Qof baa guulaysta, qofna wuu guulaysan waayey. Shahaadooyinka xaggee laga keenay? Shahaadooyinka waxay ka iqtiraacanayaan culimada gobol ka mid ah ee waxyaabaha nebiga uu samayn jiray sal alla alayh wasalam. Abi Hureyra oo kale markuu rasuulku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa man ascadu annaas bishafaacatika yowma alqiyaama, maalinta qiyaamiya ugu dhow shafaacada. Rasuulku muxuu yidhi: waxaan u malaynayay su-aashan inuusan iweydiinaynin axad adi aan ahayn, hortaa qofna iweydiinayn. Markaan arkay xirsiga iyo dadaalka aad ku dadaalayso, axaadiista waa shahaado nebigu siiyey, dadka kale lama qaybsadaan. Marka saadarad arrimooyinka noocaas wax dhibaataa kuma sugna insha Allahu tacaala. Labada gabdhood tartansii, tii tartankeeda badisana ka farxi. Ta kale maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa bal beritan inay ayaduna badiso. Waxaa laga rabaa inay soo dadaasho. Waxaa laga rabaa xaaladdu inay saa tahay. Imaamyada ka mid ah wuxuu yidhi: waxaana la oran jiray qofkii maanta wax xafida hal diinaar baa la siinayaa. Markaasaa caawa dhan indhabeel nagu dhici jiray, waxaanu cararayn waa halkaa dirham ina la siiyo beritoole, diinaarkaasaan beri ku qaadan lahayn. Markaan weynaanay oo cilmigii aan baranay, waxaan ogaanay cilmigu inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala dartii. Markaasaa diinaarkii dirhamkii qalbigeenii ka baxay oo aan Ilaahay dartii u go'nay. Laakiin marka hore waxaan u baranay inaan dirham helno. Marka carruurtu markay yaryar yihiin xaaladda waa lagu sameeyaa, waa la tashjiiciyaa, imtixaan baa laga qaadaa, waa la tartansiiyaa, waa la baratansiiyaa. Marka wax dhibaataa markaa kuma sugna insha Allahu tacaala. Nacam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saa-ishan kale, saa-ishan waxay leedahay insha Allah: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh, qaraabada ninkayga ama odagayga waxay igu eedeeyeen inaan xiriirin. Odagaygana wuxuu idhahaa, wuxuu yidhi ha xiriirinin, faraha ka qaad. Ma dhib baa igu jirta macnaha qaraabada aan goynayo, ma dembi baa igu jirta insha Allah? Fadal sheekh.
Bismillah. Waxaad isku qiraysaa inaad qaraabada goysid. Ma dembi baa igu jira haddaanan xiriirinin? Haddii mar ninkaaga ku yirin inaad ka wadana waa suuragal. Ninkaaga amarkiisa waa la adeecaa. Waxaase lagu adeecaa waa wixii macruuf ah, wixii macruuf ah ayaa lagu adeecaa. Ilama aha nin neceb inuu jiro in dadkiisa la xiriiriyo. Ninku waxa uu ka jecel yahay ma jiro naagtiisa inay dadkiisa soo dhaweyso. Waxaan maqli jirnay: hooyaday maxaad u xiriirin weysay? Hooyaday maxaad ula hadli weysay? Maxaa wax uu kari weysay? Haddaan maqanahay maanta maxaa wax xasuusiin weysay? Waa dhacdaa, laakiin hala hadlina, waxa siinin hooyadeya. Marka waa wax baciid ah oo wax aad iyo aad loo istibaacadsado. Ma allahuma ma aqaano haddii aad uu ka baqaayo inay ayagu xun yihiin, waa suuragal. Oo markaad dhex dhex gasho uu isleeyahay amay kugu diraan kuwan, inuu meesha ka fakerayo waa suuragal. Laakiin ninka iyo naagta sida waa inay tashtaan, waa inay go-aan isla gaari karaan. Xiriirintaanku waa lagama maarmaan. Dadkiisa xiriiri suu dadkaaga u xiriiriyo. Taasaa ma taqaannaa xaaladdu ahaan jirtay gabadha muslimadda ah ayadoo la wanaajiyo Waxay ka jeceshahay hooyadeed oo la wanaajiyo. Xaqiiqda markaan isku sheegno, marka maanta hooyada mataqaana gabar markaa tahay oo hooyadaa ninkaaga uu waco, hooyaan wacay, $50 baan u diray, waxbaa saasaan yeelay, waxay uga farxad badan tahay gabadha muslimadda ma jirto. Xaqiiqda marka laysku sheego, saa darteed xataa hadduu ayada xumeeyo oo waalidka xaggeeda uu ka hagaajiyo, maqsuud bay ku tahay, raali bay ku tahay. Laakiin markuu ayada malab iyo dahab iyo dhayman uu dusha uga daadiyo, hooyadeedna uu leeyahay kalabadaysan iisoo gelin, aabeed uu leeyahay duqana i dhibayo habeen kasta socod iyo soo socda, waxa la siiyey inantu uma dhadhamaayo mana u macaanaanayo. Markasaa darteed walaalay labadiina tashta, weydii sababta uu u diiday in hooyadii la xiriiriyo. Hadday tahay inuu kaaga baqaayo dhibaato in xaggooda kaa soo gaaro, tashta oo waxyaabo aad samaynaysaan idinkaad isla ogtihiin ku xiriiriya. Laakiin in la gooyo sideeda waa mamnuuc, waa qaraabo, waa tol, waa waalidkaaga. Sida waalidkiis uu waalidkaa u yahay yuu waalidkood waalidkayga uu u yahay. Taana marka in la ogaado waa shay lagama maarmaana. Idan ha ka yeelin, hana ku ateecin, hamarkiisana ha jebinin, laakiin fadhiista oo tashta, go'aana isla gaara sidii loo wajihi lahaa dhibka ay wadaanna looga hortegi lahaa loona xiriirin lahaa. Taa ka tashta insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak Sheekh Xasan Ibrahim. Weli waxaa inoo socda Fatwa Online. Sheikheeni wuxuu leeyahay saa'ilkan saa'ishan waxay leedahay: shiikha, waxaad ii weydiisaa goorta la tukado salaatul istiqaara. Yacni waxa ay ka wadaa salaatul istiqaara, yacni markii ugu horeysa ee wiilka isbarana ma la tukan karaa? Markaan isbarano wiilka ma la tukanayaa, mase gadaal dambe markaan waxayna dhamaysana ayaa istiqaarada la imaanaynaa, gadaal kala imaanaynaa? Marka saa-ishan saas ayay ka wadaa. Meega adigaa la akhi.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Istiqaarad sideeda waajib ma ahan, waa sunno. Inkastay adag tahayo ninka saxaabiga Jaabir uu yiri rasuulku wuxuu noo bari jiray sida qur'aanka aayadeedii suuradeeda uu noo baro sal alla alayhi wasalam. Marka taasi waa shay muhiim ah. Goormee istiqaarada loo baahan yahay? Waxaa loo baahay matalan nin baa kuu yimid. Markuu ninkii kuu yimid wuxuu ku yidhi guur baan kaa doonayaa, guur baan kaa doonayaa. Gabdhaha qaarkood way iskala qabsadaan ayadoonan rabin, yaa dhahdaa waaya walaale waan kasoo fiirsan intaan ka baxa, waa beenteed, ma rabto nin kale oo cad. Kan waxay leedahay xoogaa un la sheek sheekayso, wakhtiga ku dhumi. In badanoo noocaasa markaa jirtaa. Kii wax laga heli karana waa laga helaayo, kii loodoo kumi ka daadaadanaysana waa laga qaataa. Marka hadday xaaladu sidaa tahay istiqaara maba jirtaba. Rasuulku wuxuu yihi idaa hama axadukum biamr, axadkiin hadduu amar hamiyo, wiilkii baa niyadda kaa soo galay inaad guursato, inaad guursato. Hamigaa markuu yimaado ayaa tukanaysaa. Marka waa markaad damacda arrintaa inaad ku dhaqaaqdo, waa markaad damacda ninkan inaad gasho, waa markaad damacda xaaladda sheekaa socota, weli waxaad isleedahay walaa miska dhaaftaa miska waxaysaa, weli kuma jirto. Laakiin maalinta aad goosato inaad arrintan gashood xarooto, Ilaahay uu istaag subxaana wa tacaala, istiqaara weydiiso, labada dhinac dhinac buu ku marsiinayaa, dhinac ayuu ku marsiinaa. Waayo ducada waxaa ku jirta Ilaahayow hadduu khayr ii yahayna ii fududee adduuni aakhiro, cirib wanaagsanna iiga dhig, hadday shar iigu jirtana iga leexi, anna iga leexiyo, labada miyaaba isku imaanin. Beri markay odayaashu fadhiistaan ha lagu kala kaco, waaro dagaal iyo naga kala taga hala dhaho. Macnuhu waa sidaa. Marka saa darteed baa waxaa la samaynayaa idaa hama axadukum, axadkiin markuu hamiyo ayaa la rabaa. Laakiin wiilka wuu soo wacay, abaayo waan ku rabaa buu ku yiri, weli go'aanka maadan gaarin inaad guursanaysa in kale ma ogid. Marka xaaladda noocaas waa la iska dayn karaa, laakiin haddii laiska sii samaystana wax dhibaataa kuma sugna. Wiilkaa kuu soo haray, wiilku goormuu tukanayaa? Wiilka iyo gabadhu waxay ku kala duwan yihiin. Wiilka asagaa wax doona, gabadha waa lasoo doontaa. Wiilka mar allaala markuu gabartu calmado ee isleeyahay gabadhan bay kaaga dhigtay ama dintan baaba ah tii nolosha aad la qaybsan lahayd, markaasuu kacaya asaga, markaasuu istiqaaraysanaya, markaasuu gabadhii la hadlaya, uu leeyahay walaalay arrintaasi arrintaasaan kaa doonayaa. Hadday shar ugu jirto ayna u fiicnayn, rabbi baa kasoo celinaya. Hadday khayr ugu jirtana ilahay baa u fududaynaya subxaana wa tacaala. Saasay noqonaysaa insha allah. Nacam.
Tacaala kaa jisaasiyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaad ii weydiisaa salaada horteeda iyo gadaasheeda ma ducaysan karaa? Salaada sunnada ah sujuudda af Soomaali ma ku ducaysan karaa haddii aan muraad leeyahay oo aan af carabi ku sheegi karayn? Su-aal kaloo isla salaadan ku raacinaya insha Allah. Saa-il waxay leedahay salaadaha sunnaha ah ee salaada faralka la raaciyo intaan awoodo ma ka tukan karaa? Marmar waqtiga ciriiri igu noqda salaada ama shaqo ama iskuul insha Allah. Fadal sheekhuna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaada horteeda iyo gadaasheeda waa ducaysan kartaa. Horteeda iyo gadaasheeda labada waa ducaysan kartaa, wax dhibaataa kuma sugna. Ilaahay aad baa loo baryaa, baryaha Ilaahay lama joojiyo, waktina ma laha. Ilaahay inuu kuu dhow yahay ogow subxaana wa tacaala. Xilliya baa jirta aad iyo aad u fiican in la ducaysto. Waa salaada marka la tukado kale waajibka, waa aadaankii aqimka inta u dhaxaysa, waa markuu roobku soo da'ayo oo roobku bilaabanayo, saqda dhexe habeenkii. Waa xilliyada ay aad iyo aad u fiican tahay in la ducaysto oo aad iyo aad u fiican. Laakiin xilli u go-an duco ma jirto. Xilli walba Ilahay waad baryaysaa, waayo baahi weyn baa la qabaa. Ummaddu Ilahay bay u baahan yihin subxaana wa tacaala. Ummaddu way gaajeysan yihiin, ummaddu way dhar la' yihiin, ummaddu dhibaatooyin badan baa haysata. Xaaladahaasoo dhan baa jira. Markii Ilaahay in aada loo baryo way fiican tahay. Salaada horteeda iyo gadaasheeda inta waad samayn kartaa Ilaahay idinkii. Waxaa soo haray sunnooyinka. Haddii mararka gobol ka mid ay dhacday inaad ka gaari weyso, waa sunna la yidhaahdaaba. Sunno waa wax haddii aad samaysan lagaa ajir siinayo, haddaad ka tagtana aan lagu ciqaabayn, sida waajibaadka oo kale. Sujuudda markaad ku jirto sunnada af Soomaali ma ku ducaysan kartaa? Bacdulculamaa baa fasaxda, laakiin inta badan in layska daaya fiican. Salaada min bidaaya ilaa nihaaya in laga wada dhigo af carabi. Haddaadan garanaynin af carabi inaad salaada gudaheeda ku ducaysato, salaada kadib baad Af Soomaali ku ducaysan kartaa. Af Soomaali baad ku ducaysan kartaa marka salaada laga baxo. Xilliyada ba qasab maa salaada gudaheeda keliya inaad Ilaahay ku barido. Af Soomaali baad ku baryaysaa, Ilahay af Soomaali wuu garanaya, asagaa qalqay subxaana wa tacaala. Markaad ka baxdo waad ku ducaysan kartaa, dhib kuma sugna insha Allahu tacaala. Laakiin salaada gudaheeda inta badan waxaa wanaagsan in carabi ay markaa noqoto. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheikh, saa'ilkan wuxa uu leeyahay waxaa jirta gabar aan jeclahay, waxayna joogtaa UK. Waxaa lagu galaa baasaboorka weyn ayuu leeyahay, mana haysta aniga baasaboor weyn, yacni Yurubta kaloo asaga joogaa. Ayada waxa waay way ii imaan kartaa, laakiin bilaa muxram la'aan weeye. Marka sheikh, arrintaasi ka waran.
Ciil badana waa ciil gabar aad jeceshahay oo baasaboor lagugu xujeeyey oo aadan u tegi karin, dhibkeeday leedahay. Ragga waxyaabaha ciileyna ka mid tahay, waxyaabaha ciila ayay ka mid tahay. Booskii ay baasaboorka weyn ay haysato, alla waxaan jeclaa lahaa inaad adiga haysato, soo maaha? Waa iyadii maxram baa laga rabaa, ma soo bixi karto, adigii maxram lagaama rabo, baasaboorkii ma haysatid. Adduunku waa iska wada imtixaan, adduunku waad imtixaan oo kaamil ma aha. Saa darteed baa nin fiican baa jira, gabar xun buu helayaa, gabar fiican baa jirta, nin fiican nin aan fiicnayn bay helaysaa. Xaalado badan oo noocaasa markaa jiro. Marka bacdamay xaaladdu sidaa tahay, xal un ha la keeno. Gabadh inay maxram la'aan safrin, adigana baasaboor raadso, tag. Haddaadan helayninna iska daa, iska daa. Gabadhi waan jeclahay buu yiri, ayadana waa mashaakil kaloo meesha yaala, waayo jacaylku dhibkiisu iska leeyahay sidiisaba marka la fiiriyo. Sidiisana walaalayaal, marka kow aad wax jeclaanaysaan, qofka hay ha ka dhiginoo xoog yaan loo jeclaanin, in badan iska ilaaliya xaaladda. Qofka aad nacaysaanna xoog yaan loo nicin. Nin iyo naag baa isdagaalaya, markaasaa saddexdaaday baad qabtaayo, igu soo noqon maysido, hooyaday baad iga tahayo, walaashay dhabarkaad iga tahayo. Wuxuu waa ciilka markaa saaran. Ma isdhahayo waxaan way baaba'ayaan, ma isdhahayo waxaan way iska fiicnaanayaan, ma isdhahayo ciilkan wuu kaa degayaa. Markaasuu iswada raacsiinaya habaarkii iyo lugta Allah kaa goy, lugtaad iga goysay, inta Allah kaa bixi, madax Allah kaa jiya, madaxa iga waxaysay, hooyaday baad igala mid tahay, ima soo geshid, kan aad tahay. Waxaas noocaasa lama sameeyo, waxbaa la reebtaa. Qofkaad jeclaanaysaa in yar jeclow, waxaa laga yaabaa maalin inaad nacdee. Qofkaad nacaysana xoog ha u nicin, waxaa dhici karta maalin inuu saaxiibka ay xamiimkaaga markaa noqdo. Marka jaceylkaagana soo yaray walaal, insha Allahu tacaala. Isku day In haddii ay kuu suura gashana aad aadi kartid, hadday kuu suurageli weysidna inaad ka hari kartid. Waa shay muhiim ah. Rasuulka sal allahu alayh wasalam suuqa Madiina isagoo fadhiya ee waxaa soo maray ninka lagu magacaabo Muqiif. Nin addoon buu ahaa. Gabar Bariira la dhaho addoommad buu qabi jiray. Bariiraa xorowday. Diinta islaamku waxay qabtaa laba addoon hadday isqabaan oo midkood xoroobo, gabadhu ay xorowdo, inay ka dhaqaaqi karto. Hadday doontana nikaaxi ay rabto way la sii joogi kartaa. Waa ka daba oynayaa, garkiisoo dhan ilin baa qoyday. Adida saasay u socotaa, wuu ka daba socdaa, Bariira Bariira uu leeyahay. Rasuulka markaasuu dhahaya, mataqaana Cabaas baa agtiisa joogay, miyaadan la yaabaynin jacaylka Muqiif uu Bariira u qabo iyo Bariira buqdiga ay Muqiif u qabto? Kaalay uu dhahay nabiga intay caloosha hurtay, wuxuu yiri, yaa Bariira, ma isaga noqotid? Rasuulka u qalbi jilcay, maad isaga noqotid? Markaasay tiri, ma ii amraysaa rasuulka ilaahayow? Amar miya oo diini miya ma noqonaya? Amar hadduu yimaado ka noqosho ma jirto. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayratu min amrihim. Hadduu amar jiro oo diini tahay, waa noqonaa rasuulka ilaahayow. Laakiin wuxuu dhahay rasuulka, maya, waajibkuguma ah, laakiin waan shafeecaya miskiinka ooynaya, ilintiisu socoto, garkiisa qoyday, aan la joogi waayey. Laa xaajata lii bay tiri, wax dan aan ka leeyahay ma jiro. Allah naagaysan ku nicin. Laa xaajata lii bay tiri, wax dan oo aan ka leeyahay ma jiro. Meeshaasay markaa uga dhaqaaqday. Marka xaaladda noocaas, wiilka walaalkay waxaan leeyahay, walaalo, baasaboorka weynna raadso. Haddaad heshana falilaahi alxamdu. Haddaad is leedahay ma helaysid ama waqtiga waa kaa daahaana, adigana waqti ha iska dhuminin, iyadana jaanisii gabadha waqti ha ka dhuminin. Waxay dhal lahayd iyow ha dhasho, adigana meesha aad joogto wax uun ka qaraabo, wax ka raaraadso, meesha ilaahay ha kaaga sakhiro. Saasaan ani kuusoo gudbin lahaa. Waayo gabariteeda kale haddaan kuusoo khulaaseeyo, markay wax ku dheeraato in yar dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Haddii xataa baasaboor weyn ay haysto adigu aadan haysanin, kama joogi kartid. War maxaa u raadsan weyse? War maxaa mar hore u qaatan weyse? War maxaa hadday lacag leedahay kama joogi kartid. War maxaa u shaqaysan weyse? Kan anaa iskale no hoo kan qaado, kama joogi kartid. Hadday yar kaa qurux badan tahay waa la mid, wax yar hadday kaa cilmi badan tahay maba u noolaan kartidba. Marka dumarka saasna way qabaano, walaalo, baahidaadan ha muujinin, waxoogaan is adkay, raganimadaadana muuji, xaal fara badan noocaas samee, wax un isku hahabeeyo, tag oo meeshii raganimo ku tag. Haddaada ku tegi karin soo maaha, walaashaa waayo fasax, adigana agtaada wax un ka raaraadso. Saasaan markaa ku dhihi lahaa insha allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, jazaak Allahu khayran wajazaak. Isla waxaan ku jirnaa muxramkii. Saa-ishan baa waxay leedahay iyadana: "Assalaamu calaykum sheikh, ii weydiiyey hadda waddanka gaalada Allaha dartiis ayaan uga tagayaa," ayay leedahay, "muxram la'aan. Bal xaalkeyga sidoo ahaanaya? Yani maxruum la'aan ayaan ka tegayaa waddankan, inaan ka taga ayaan rabaa, sidee yani xaalkeyga ay tahay?"
Walaal, hal mar ku celi. Waxaad ku celisaa in maxram ay leedahay iyo in kale, in maxram ay leedahay iyo in kale. Waxaa dhacda marka gobol ka mid ah ninka iyo naagtiisa inay ku doodaan, ilmaha waa kaxaynaynaa, anagana waa guuraynaa, Xamar baanu tegaynaa ama dhul muslim baanu tegaynaa. Ko ninkiina uu diido. Markaas gabadha su-aasheeda inay saasoo kale taha suuragal ahoo markuu saasoo kale u diiday inay rabto inay ka dhaqaaqdo, intay diyaarad keligeed raacdo ee dhahda maxram la-aan baan baxayaa, oo anaguna aan haa dhahno. Marka noo weydii insha allahu tacaala. Mar baa jirta maxram la-aan la bixi karo, mar baa jirta aan la bixi karin. Matalan gabadhu meel bay ku dayacan tahay, Yurub bay joogtaa, qur bay joogtaa, ma haysato wax maxram ah, lama guursanin, nin uma soo bixin, nasiibkeed wax calafa ma helin, walaalkeed iyo walaalaheed iyo wixii maxram ah waddan kaley joogaan. Waxay rabtaa inay ka baxday waddankii maxramkeedii joogay ay tagto, bishardi waa inaysan dib usoo
Sheekh, xaas ma ahiya leedahay. Sheekh, xaas ma ahi bay leedahay saa-isha.
dib dambe inay usoo noqoto. Jazaak Allah khayr akhi. Dib dambe inay usoo noqonin waa lagama maarmaan. Caaisha radia allahu tacaala canha, xadiisul ifki markii waddada looga soo tegey, lama dhin maxram ha tagay ha soo kaxeeyo. Waxaa soo waday Safwaan ibnu Mucatal ninka lagu magacaabo ayaa keenay magaalada Madiina. Waa daruuriyaad baa yimid. Marka xaaladaha noocaas waa lagama maarmaan, waa kow. Laakiin waxay rabtaa inay baxdo, ay soo salaanto hooyadeed, maxram la haysato, kadibna ay dib usoo laabato. Waxay rabtaa haddana in mataqaana ay tagto adeerkeed oo ku guursanaya Canada, kadibna Ingiriiska ay kusoo laabato. Waxaa tacsiye ka dhacday mataqaana Denmark, waxay rabtaa inay Denmark tagto, haddana soo laabato. Xaaladda noocaas waa lacib iyo ciyaar, waa waxaan la ogolayn, waxaan diinta islaamku qabin. Mar gabadhan hadday keligeed tahay.
Waxaan aad iyo aad u doorbidi lahaa marka hore inay maxram hesho. Aad iyo aad waa lagama maarmaan. Hal nin oo guursada miyaa la waayey gabadha Ilaahay dartii subxaana wa tacaala rabta inay maxram la-aan safarto? Waa dhibaata laftigeeda, waa arrin ku habsatay xataa wiilasha muslimiinta ah, ducfiga, tabardirada, waxyaabaha noocaasa markaa haysataa. Marka xaaladda noocaasa keef ay ku dhacaysaa gabar muxajaba ah oo muslimad ah oo ahludiin ah oo intaa diin baranaysa inay maxram la-aan safarto, intaasoo wiil ayadoo la heli karo? Taa laftigeeda waa mataqaana waxyaabaha dhibaatada keenta. Hal gabar hadday garoobowdo, hal gabar hadday garoob noqoto, saxaabada habeen kasta ninbaa u tegi jiray, walaalo ku guursanaya. Umu Salama markay garoob noqotay, Abubakar baa u tegey, Cumar baa u tegey, rasuulkaa u tegey sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa garoob noqotay Umu Xabiiba. Umu Xabiib markii ay mataqaanaa garoob noqotay, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam rag fara badan baa soo doontay. Macnaha xataa mooralka gabadha wuu dhismayaa. Marka saada ducfiga wiilasha haya laftigooda waxaan aad iyo aad ula dardaarmi lahaa in ay ka baxaan, in la helo wehel dumarku ay helaan, ta garoobta ah inaysan garoobnimo dareemin, tan mataqaanaa gabadha ah inaysan gabarnimo dareemin, midda mataqaanaa laga dhintay inaysan nin dareemin, macnaha cidle aysan dareemin. Waa waxyaabo mas-uuliyad oo ragga saaran, waa shay lagama maarmaan ah, waa arrin muhiim ah walaalayaal. Xaaladda noocaasa aad iyo aad ha loo dadaalo. Wiilashii waxay leeyihiin gabdhuhu Yurub jooga gabdho la guursado ma baahanba. Gabdhihii Yurub jooga waxay leeyihiin wiilasha Yurub jooga wiilal la guursado ma maxay yihiin waayo haddaan la guursan karin? Gabadhu haddayna la guursan karin, wiilka haddaan la guursan karin, maxaa laysku yahay? Waa in diinta islaamka lagu camal falo, waa in laysku dulqaato, waa in laysku sabraa, waa in qofka qofaan qalad lahayn ma laha, qof aan qalad lahayn ma laha, qof kaamil ah ma jiro walaalayaal. Gabadhuna iin bay leedahay, wiilkuna cilad buu leeyahay. Ciladiisa waa in loogu sabri karaa ay gabadha ugu sabri kartaa. Gabadhu waa inay u sabri kartaa cilada wiilka uu leeyahay, wiilku waa inuu sabri karaa cilada gabadhu ay leedahay. Wax yaraa la arkaya, wax yaraa la qoonsanaya, meeqa wanaag bay leedahay. Wacaashiruhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allah fiihi khayran kathiiran. Marka gabdhaheenaan dhibaatadaa sheeganaya ee maxram la-aanta safraya, maxaa kalifay? Ma raga adduunka ka dhammaaday? Haddii walaal la waayey, haddii aabbe la waayey, haddii adeer la waayey, haddii la waayey mataqaanaa qof kale oo xigta ah, amba waxaa la waayey in guur lagu walaaloobo. Waa shay aad iyo aad mataqaanaa ducfini markaa ku jirta. Marka walaashay waxaan dhihi lahaa ha degdegin insha Allahu tacaala, maxram la-aanna ha ku degdegin, bal waxoogaa wax fiirfiiri, bal haddii Ilaah yidhaahdo. Raggana aad iyo aad ha uga warhayaano dumarka raba inay safraan, ama kuwa dhibaataysan ama kuwa waxaa haddii sano kasoo wareegata ama sano i barna, bal mar labaad nala soo xiriir insha Allahu tacaala, in fatwo kale lagu helo waa suuragal. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jasa sheekhuna, Alle subxaana watacaala ka abaalmariyo. Saa-ishan waxay leedahay: walaal sheekha, waxaad ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan xajka aado oo aan wado hooyaday iyo sawjkayga hooyadii, sawjkayga hooyadiis. Marka aabbahay dib ma u dhigi karaa? Aabbahay dib ma u dhigi karaa haddii Alle idmo insha Allah? Waxaan rabaa inaan hooyaday iyo sawjkayga hooyadii isku xaq ka dhigo insha Allah. Marka sheekha bal ha ii faa'iideeyo, fadal insha Allah sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gabar barakaysan. Macnaha sawjkaaga aabihii inaad tiri baan filayaa, soo maaha? Iyo hooyada. Sawjkaaga aabihii waxaa ka wadaa baan filayaa ninkayga aabihii iyo adiga hooyadii ku dhashay, waa hooyadaa iyo sodooga, soo maaha? Waa tahay. Marka bacdamaa gabar aad tahay, qofka su-aasha weydiinaya saasaan marka u badinaya. Waxaan u malay inaad lacagtii bixinaysid adiga, ayaguna ay markaa baxayaan. Ninkeeda hooyadiis iyo ninkeeda aabihii, saas miyaa walaal?
Waa sidaa weyan sheekh, waa hooyadeed iyo sodohdeed insha Allah.
Waa labadii hooyo. Wax dhibaataa kuma sugna insha Allahu tacaala. Ilaahay hakaa abaalmariyo. Gabdhaha xaaladaasaa loo baahan yahay, laakiin hal baan kula talinayaa. Waxaan kula talinaya inaad aabba qanciso asagana hadduu aabbaha joogo. Aabe adigana insha Allah soo duceey, sanadka dambaa lagu wadaa, waa kaasaa asaga iyo waxaa laisla wadaa, soo maha? Marka adiga hooyada saasay noqonaysaa. Marka say noqoto walaal, insha Allahu tacaala wax dhibaataa kuma sugna, khayr bay ku noqonaysaa. Gabdhaha muslimaadkaana ha ku daysadaano, waa shay lagama maarmaan ah. Adduunka waxaan ugu necbahay ninkayga hooyadiis, gabdhaha yidhaahda adduunka waxaan ugu necbahay ninkayga hooyadiis.
Xilli hadda ma aqaan inay mataqaana layska dhaafay, xilli waxaa jirtay laisweydiin jiray hooyadaa ma nooshahay. Nin kastoo naag doonta marka hore waxaa laisweydiin jiray lacag meeqa haysataa, war yaa u dhalatay, qabiilkee tahay. Markii dambe gabdho waxay kusoo dareen hooyadaa ma nooshahay, ha hadduu yidhaa alla iga tag, haddayna noolaynna waa la geli jiray. Ayagoo isku dardaarmayaan maqlay maalin, warniima gabdhow iska ilaaliya nin ay hooyadiis nooshahay. Subxaana Allah, waa wax laga yaabo, waa wax cajiib badan. Waa inaad kor u qaadaa, waa inaad waxaysaa. Way jiraan hooyooyin aan wanaagsanayn, waa jiraan hooyooyin xaggee la geynaa marka? Meel la geeya ma laha. Waa in wanaag xumaantooda lagu wado, waa in waalid waaye, hooyadiis waa hooyada. Marka xaaladda noocaas aad iyo aad ha loo wanaajiyo. Inta badan ma dhaqmaan gabdhaha wiilasha hooyooyinkooda isla degan yihiin, waad ila socotaan. Xaqiiqdii waa sidaa, ma aqaan. Waxaad arkaysaa sodo iyo gabadheena lakala qabanayo, waad aragteen baan filayaa, saasaa loo kala qabana, isku soo aadeenba, timaa la iska rifaya, waa la iswaxeena, waa sode iyo naag la qabo. Waxaa kasii daran wiilkii baa imaanaya, maxaa ka rabtaa naagteyda? Maxaa waa hooyadiis. Intuu guriga qolkeeda uu galo, intii caawd mis oysiisay, saan waxay taana yeeshay kana yeeshay, wax kasta ha lagu yeelo, waa hooyo. Wiilkan asagoo jakatiin iyo barfuun kasoo carfayaad aragtay, saxaraa laga soo dhaqay, kaadidaa laga soo dhaqay, waa loo fooshay, waa loo dhibaatooday, waa loo waxeeyey. Aaway warshadii soo saartay? Aaway qofkii dhibaatadaa lasoo maray? Aaway qofkii mataqaanaa mashaakilkaa lasoo maray? Asoo carfayaad aragtay adi soo maaha, asagoo si kale ahoo dhareerayo oo garguuranayo, saxarada aan musqusha geen karin, meesha waa lasoo dhamaysiiyey. Ukhti, xaaladda noocaasa la soco. Mar kasta ha isku dayin kana rabaa tan ma rabo. Hooyada ima soo gashay, ima soo gashay, iga saar, iga saar, iga saar, iga saar. Xagee loo saaraa? Adaa baxaya soo maa xaqiiqdii. Ileen saddex baa ku keentay adi, hooyana Ilaahay baa hooye ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka xaaladda noocaas aad iyo aad loo ogaado, gabdhahana muslimaadka ah in badan ha ogaadaana xaaladda noocaasa, iska ilaaliya hooyooyinka raggiina ay dhaleen. Hooyooyinkaa si fiican isaga ilaaliya. Hadday xun tahay inaad wanaajisa isku day, hadday wanaagsan tahayna idaaba wanaagsanba. Xaaladda noocaasa hooyo la-aan ma wanaagsana, hooyo la-aan wanaag ma jira. Inta badan guryaha fiiriya, gabadha la qabo hooyadeed unbaa joogta ama walaasheed. Inta badan walaalayaal fiiriya, guryaha ninka iyo naagta ay joogaan, heer abti baa jooga ama heer habaryar, aawa adeer iyo heer eedo, xaggay ka baxeen? Waa dadka loogu necab yahay. Marka taana yaysan dhicin walaalayaal, ha la isjeclaado, ha la iscafiyo, ha la soo dhaweeyo, ha la noqdo dad mataqaanaa walaalo ah, ha la noqdo dad mataqaanaa ul iyo diirkeed ah, waalidiin, walaal, awlaad, kulli ul iyo diirkeeda ha la noqdo insha allahu tacaala. Marka gabadhaas aad iyo aad bay u fiican tahay, labada geey xajka, inta kuu dhimana Allah kuu garab gala insha allahu tacaala. Laakiin haddaad dareento inuu aabo xoogaa xumaanayana, qanci oo si fiican markaa ula hadal insha allah. Waquuluu linnaasi xusnan buu yiri ilaah subxaana wa tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran wajazaak. Shiikheena Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay carabkaaga ha ku barkeeyo. Shiikhaygiisa ishaan waxay ay leedahay, shiikha waxaad ii weydiisaa, waan shaqeeyaa, duhurkabaa iga tagay ayay leedahay, ma soo hormari karaa? Mararka qaarna waa dib dhigi jiray awal, hadda ma soo hormari karaa casirkii maadaama isku soo dhawaadeen? Meega adigaa le sheekh.
Mu'miniina kitaaban mawquutan, salaada mu'miniinta kitaab la waqtiyeeyey ayay tahay. Wax dib loo dhigi karo iyo wax hore loo dhigi karaayo ma aha. Waa shareeca islaam, waxyaaba ilaah subxaana wa tacaala uu waqti u yeelay. Markaad musaafir tahay sibaa loo tukadaa. Shaqan leeyahaye aan salaadii saan yeelo, shaqada dib ma u dhigi kartaa? Shaqada waxaad gashaa 8da aroornimo, kowda ma geli kartaa 7da aroornimo? Waa maya. Aniga 12kanba iska bilaabanaya ama 6danba iska bilaabanaya ma oran kartaa? Waa maya. Waa wixii adduunka walaalayaal asaa u nidaamsan. Aakhiro waxeedii way kasii baabisan yihiinoo waa min baabi awlaa. Mararka gobol ka mid ah waxaa laga yaabaa in qaboobihii waxyaabihii waxbaad sheeg sheegtaanoo saacadaa wax noqda iyo saacadaasaa noqota. Mararka gobol ka mid ah rasuulka sal alla alayhi wasalam wuu jamcin jiray. Waa mararka gobol ka mid ah way iska dhici jirtay in casirkii iyo mataqaanaa iyo duhurkii oo kale isku keeno, in maqribkii cishaaga isku keeno.
Waqtiya haddii noocaasi ay jiraan, laakiin inta ugu badan salaad kasta waqtigeeda ha lagu tukado. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Mawquut waa muwaqad, waa waqti la waqtiyeeyey, la go'aamiyey ayaa markaa jira. Marka taas sameeya insha Allahu tacaala. Shaqa iga tegaysa iyo saas yaan loo sameyn. Salaada laftigeeda waa shaqo, salaada lafteeda waa shaqada ugu sarreysa, waa shaqada ugu weyn. Qofa wuxuu u maleeyaa shaqo inay tahay shaqooyinkan la qabtay iyo meelaha laga shaqeeyo iyo salaaduusan ma shaqo u moodin. Ninbaa nebiga asagoo tukanaya u yimid, uu salaamay, kama ridin rasuulka sal alla alayh wasalam. Markuu ka baxay buu yiri, shaqaan ku jiray buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, shuqul baan ku jirnay. Ayadaa shaqo ah, waa shaqo ugu muhiimsan. Shaydaana laga ilaalinaya, waxbaa laga celinaya, inuu kaa dafaa la diida, khushuuc baa la rabaa. Waxyaabo shaqo waxaa naqaana combyuutar lagu shaqeeyo, bas la kaxeeyo, taxi la wado iyo gabdho nersis noqdo iyo daawo qof la duro iyo waxa noocaasa. Waxa saas usii qiimo badan maba ahanba, laakiin shayga ugu muhiimsane ugu qiimaha badan waa salaada walaalayaal. Marka saa ha yeelin insha Allahu tacaala, waqtigeedana ku ilaali. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheikhuna. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, waxay leedahay: Asalaamu calaykum sheekh, waxaa jira lacagta deynka ah ee la qaato, waxaa qaatay ninkayga, waanan kala tagnay, lacagtii ayaa aniga layga rabaa, wax ka bixi ayaa laygu dhahay, mana qaadan mana cunin, waana deyn, ranta ayaa saaran. Ranta waxaan malinaya waa wax dulsaar ah. Aniga wax dembi ah ma iga soo gaarayaan? Aakhira ma laga haystaa insha Allah markaan shaqeeyaan bixinaya? Jazaaka Allah khayr, tafadal.
Bismillahi raxmaan. Waa macquul in lagu qabsado, waa macquul in Ilaahay ku qabsado subxaana wa tacaala. Ribada kan cuna, kan cunsiiya, labada markhaati, waa waxyaabo dhibaato badan, mashaakilkeeday leedahay. Inta laga fogaan karo walaa ka fogaada insha Allahu tacaala. Adaa u dhib badanoo aadana qaadanin, laakiin lagaa qaadayo haddana. Ninka sidiisaba, nimanka ragga ah, dumarku marka hore intay carab laalaadiyaan oy xumaan raali uga noqdaan, ay xumaan laga yaabo inay ugu gacan siiyaan, yaa hadhow dambeeto dhibaatii mashaakil ka imaanayo. Xaaladda noocaasna iska ilaaliya. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inta badan dhibkana haystay dumarka xaggooda nooga yimaada waxaa ka mid ah inta raalli layska yahay, wax kasta raalli laysaga yahay, inta lays jecel yahay, riba ha cuno, khamri ha cabo, khaad ha cuno, raalli bay ka tahay. Unsiga bay shidaysaa, meeshuu ku qayli lahaa ayadaa diyaarinaysaa. Maalintii ay naag ku aragto intay madaxa gacanta, alla ma tukado, alla saas jaad buu cunaa, alla intuu ka baxaa, waa waxyaabaha dhibaatada ugu badanayna haysata ayay ka mid tahay. Gabdho idinka dhaga tahay xaaladda noocaas ah. In allaala inta ay raalli ka tahay ay jeceshahay, soo maaha ay rabto, waa awliye buuba. Hadduu wax yahay faasiq iyo hadduu taariikhu salaad yahay iyo hadduu waxa yahay, lagama mari kara agteeda. Alla ninkeyga, alla ma tukataa, wuu tugtaa, guriga ha isaga tugtay, intaa wax xumaanay ku sheegaysa malaha. 7 cunug bay leedahay. Maanta ayadaa qaadka gacanteeda kusoo iibinaysa marka gobol ka mid ah, ribadii ayadaa ku saacidaysa, meeshuu ku qayl lahaa ayadaa diyaarinaysa, shaahi as ayadaa diyaarinaysa, sigaarkii ayadaa soo iibinaysa. Waa aamusan tahay. 4 cunug bay dhashay, wax kale oo dembiya ma samaynin. Yaa naag buu guursaday, naag keliya guursaday. Markaasay ku leedahay weligeyba ima biilo, waa qaad cun, ma tukado, waa kicin la ahay, salaad kama kiciyo, inta kama baxo. Dhibaatadaasna naga daa insha Allahu tacaala. Raggu mar allaala markay xumaanta bilaabaan, dacweeya, culimada la hadla, dhaha saasay xaaladiisu tahay, kan saasay ila tahay. Gabar baa waxay tiri ninkeyga ma tukto. Imsana isqabtiin? Waxaan isqabnaa bay tiri 14 sano. Meeq cunug baad u leedahay? Waxaan leeyahay shan ciyaal ama 7 ciyaal noocaas oo kale ah. Waayahay, goormuu bilaabay salaad la'aanta? Weligiis ma tukan jirinba. Hadda maxaa kaasoo hadalsiiyey? Wax meesha ku jira waa sii dabagalnaa. Hadda waxaa kaa hadalsiiyo 14 sano iyo 15 sano lagu qabay aad usoo hadli weysay lee, maxaa dhacay? Xaaladdaa maxaa kalifay? Waxaa kalifaya waxay tahay walaalayaal, marka hore waa muwaafaq baa laysku ahaa, waa laisjeclaa, waa lama sheegaynin waxyaabaha kale. Jacaylku ha ka hormaro Ilahay jacaylkiisa subxaana wa tacaala. Qofka la jeclaanayo waxa lagu jeclaanayo ha noqoto Ilaahay xuduuddiisa u ilaaliyey, Ilaahay diintiisa uu ku socdo, awaamirta Ilaahay fulinteeda, waxyaabo fara badan oo noocaasa lagama maarmaana oo muhiim ah in markaa laisku jeclaado. Marka saa darteed walaalayaal, taasna aad iyo aad isaga ilaaliya.
Gabdhaha la qabow, haddii aad ku aragto inuu salaada ka segseegayo, haddaad marka hore ku qaldantay ee aad gashay, culimada u tag. Saasaa jirta. Xataa waxa markay cusub yihiin waa lagaa xallin karaa, laakiin inaad adiga qaadkiisa geli jirtay oo aad afka u gelin jirtay oo aad sigaarka u shidi jirtay oo aad martuu lacag waayo adiga aad bixin jirtay, keef hadhow aad u dacweyn kartaa? War naga tag buu kuleeyahay. Xaaladda noocaasaa markaa imaanaysaa. Marka gabadha saa walaasheen ah, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa laga yaabaa dembi inay kaa soo gaarto, laakiin adiga Rabbiga, adiga boqorkaaga unba idinka dhexaysaa insha Allahu tacaala. Intaad dadaali kartidna dadaal, intaad ka fogaan kartid xumaanta, ribada iyo waxyaaba lamidka ahna ku talagal insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa sheekhuna. Saa'ilkan gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabar saaxiibtay ah oo aan derisnahay, haddii ay been sheegto oo ay dhahdo nin ima qabo, ilmahana saaxiibtinimo ayaan ku dhalay, lacagta beenta ah ay qaadanayso haddii ay wax iga siiso cunto la cuno gurigeeda, macnaha cunto kala cuno, dembi miya? Su-aal kalaan ku raacinaya oo gabadh ay leedahay: sida ugu fudud ee qur-aanka u xifdin karo insha Allah. Fadal, jazaaka Allah khayr.
Haddaan kula taliyo, adig intii muslimiin ahba, waxaad ogtahay inay xaaraan yihiin ha cunin. Haddaad kari karto inaad calooshaada ku shubin wax xaaraama, ka ilaali. Weliba waxaa wanaagsan wax xalaal ah oo laga shakiyey. Fiiriyaa walaalayaal, ma aha wax xaaraan ah ku dhihi maayo, wax xalaal ah oo shaki kaa galay ayaa wanaagsan inaad iska dhaafto. Qofku iimaan xaqiiqaa ma gaaro ilaa uu ka tago shay xalaal ah asagoo ka baqaya inuu ku dhaco shay xaaraan ah. Waa arrin muhiim ah, waa arrin loo baahan yahay qofku inuu xaaladda noocaas qaato, caqiidada noocaas inuu qofku aaminsanaado. Saa darteed u dhiman maysid. Hadday u badato hal keeg iyo koob caana kabar maad ka cunaysaa. Waa haddii kor loo boodo, doolsho baal dhahaa iyo galaas caana ah, maxaa soo raaci kara? In yaroo bariis iyo wax yaroo chicken, soo maaha? Iska dheh malay ama kalluun ama fish, wax yarun baad ka cunaysaa. Intaas ha ku cadaab mutaysani. Waani u sheeg, iska daa dheh. Xaalad fara badan oo noocaasa markaa sameey walaalo, iska daa intaad samayn karto. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu dhinto meesha ugu horeysa ee qurmaysa ee baaba'aysa ee go'go'aysa waa caloosha. Axadkiin hadduu kari karo wax xaaraana inuusan ku shubin, yuusan ku shubin buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Yuusan ku shubin hadduu kari karo inuusan markaa ku shubin. Marka xaaladdaa markaa sameey insha Allahu tacaala, Ilahina ha ku xafido, iyadana Ilahay ha ka badbaadiyo beentii waxyaabaha ay ku qaadanayso. Qur-aanka sidee loo xafidi karaa? Qur-aanka sidee loo xafidi karaa? Zamanadan waxaan u malaya xafdigii inuu yaraaday. Aad iyo aad bay u adagtaa dadku inay wax xafidaan, waayo notebook wax la yidhaahda iyo waxyaaba noocaasaa la haystaa. Markaasaa wax yar taleefon qora qofkaa dhahdaba buug buu la soo baxayaa ama mees wuxuu ku qoranayaa. Waxo qofkaa dhahda waxaa samey. Waxaa yaraaday dikrigii maskaxdii wixii lagu qabanayay. 7 nambar ama 10 nambar waa nambaradiina. Hal qof oo qofka nambarkiisa xataa maskaxda ka haaya inuu yaryahay baa suuragal ah. Walaashaa nambarkeeda inaad dusha ka haynin baa suuragal ah. Hadda haddii odaygaaga lagu weydiiyo nambarkiisa waa meeq, inaadan garan baa suuragal ah. Maxamed baa kugu soo jiraysan ama odaygeygii waa mataqaanaa, waa soo saaraysaa bes magaciisii dhag waa ku garaacaysaa. Hadhow marka la yihahdo ama uu kaa halaabo bahalka amase moobilka uu isxiro magaci, waxaa laga yaaba nambarka inaad dusha ka xafidin. Marka xaalad noocaas oo badan baa sababta kaliftana waxay tahay macaasidii baa badatay. Waa kow, macaasidii ayaa badatay. Cilmigu waa nuur, nuurna qof caasiya lama siiyo. Imaam Shaafici waxaa laga wariyaa isagoon xataa u qasdin, gabar baa intay dabayshii kor uga qaaday kubkeedan yaa feedmay. Wuxuu xafidi jiro maalintaa xafidi waaye. Subxaana Allah. Wakiic buu u tegay macalinkiisii ah, wuxuu u sheegtay xifdi xumo. Wuxuu igu hanuuniyey buu yiri bitarki lmacaasi, inaan macaasida ka tago, waayo qur-aanka ama cilmigu waa nuur, nuurkuna lama siiyo qof caasi ah. Gabar horaadkeedii naasaheeda subax walba hortaada ka soo baxaya oo aad saas u daawanayso, ayadoo wada qaaban marka gobol ka mid aad arkayso, see qur-aan qofku xafidayaa? Wiilkii ama gabadhii ayadoo meeshaa maraysa magaaladii, wiil iyo gabar meesha bartamaha waxyaabaha ay ku sameynayaan Ilaahay maya cid kale aysan sheegi karin, dhibaatadii xumaantay markaa leedahay, see wax loo mataqaanaa loo xafidayaa? Waa ma jirto. Marka waxyaabaha asbaabta kaliftay in wax la xafido inay yaraato, asbaabahaasaa markaa ka mid ah. TV-ga noogu yar, calal aqal wax kale iska daa, Guri kastuu yaalaa. Waxa oo sheegaya ama kasoo baxaya waxyaaba aan la ogeyn, mataqaanaa Ilaahay og yahay. Xadith walaa xaraj. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan Qur-aan xafidno. Qofaa waxaa laga yaabaa inay kutubka ay soo qaadato, way xafidaysaa, beri bay casharkii ka baxaysaa, TV-gana wuu horyaalaa, musalsalkiibaa horyaala, wixii laga sheekeynaya baa horyaala. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha nuurka damiyey kamid yihiin, waxyaabaha qalbiga qalajiyey mataqaana kamid yihiin, waxyaabaha wax loo xafidin bay markaa kamid yihiin. Marka saa darteed walaala, haddaad doonto inaad wax xafido, marka hore kow macaasidaad ka tegaysaa, ta kale waxyaabaha maalaayacnigaad ka wada tegaysaa, teeda kale waxaad aad iyo aad ugu dadaalaysaa baryaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaad aad iyo aad ugu talagashaa Qur-aanka aad doonaysa inaad xafido in hal kitaab keliya aad isku daydo inaad ka qabato ood ka xafido. Maanta aad kutub soo qaadan, beri ku kala soo qaadan, beri ku kala aad soo qaadan. Waxaa kaloo wax ku xafidi kartaa tikraar, inaad in badan ku celceliso. Waxaa lagu soo akhriyay suuratu Walfajri maanta oo kale. Walfajri inta lagaaga bilaaba waxaa lagu geeyey ina rabbaka la bilmirsaad, fa amaa beri baa lagaaga bilaabayaa. Intaasi marka hore ku celceli, ku celceli. Teeda kale waxaa kaloo samayn kartaa inaad dhegeysato. Dhegeysiga laftigiisa waxbuu ka qayb qaataa, dhegeysiga waxbuu ka qayb qaataa. Qofka markuu wax dhegeysto iyo markuu wax aqrinayo yuu fiican yahay? Waa markuu dhex dhegeysanayo, waayo dhagaha wixii gala adaa iskale, laakiin afka wixii ka baxa dad kalaa iskale. Xaaladda noocaasa marka saa darteed dhegeysi fara badan, hal sheekh intaad yeelato, rikoorkaad soo qaadato, ku celceli, ku celceli, ama macalinkaba uu kugu celceliyo marka uu dhegeysto, sida Ilaahayba uu yiri: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu. Marka dhegeysiga waxbuu ka qayb qaataa. Wax badan markaad kusoo celceliso aad dhegeysato, waad xafidaysaa wixii. Heesaha oo kale markaan kasoo qaadana, buraanburada, waxyaabaha raadiha laga soo dayn jiray intii soo gaartay, adiga oo aadan weligaa qalin iyo bug soo qaadan oo aadan qorin, yaa markii gabadha heeska jaceylka ay ka qaadaysa raadi ama cajada la saaro, waan la qaadi karnaa, soo maaha? Waan la qaadi karnaa. Sababta maxay tahay? Dhegaheenii baa ku batay. BBC da muusigeeda dushaan ka naqana, soo maaha? Sababta waxay tahay dhegaheenii baa ku batay. Marka waxa dhagaha ku badbata inta badan lama iloobo, lama iloobo. Taana waad samaynaysaa. Waxaa kaloo intaas ku dartaa, xilliga wax la xafido waa xilliga ay salaada subax soo dhowdahay. Ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenkii sakda dhexe kac, casharkaaga diyaari, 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 ku celceli Qur-aanka. Insha Allah Ilah wuu kuu fududaynaya. Aad baan Ilahay kaaga baryayaa inuu Qur-aanka kuu fududeeyo adigii in allaale inta jecel inay Qur-aanka barato. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa sheekhuna. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa dadka insha Allah sheekha waqti dambe u tahay, waan iska fasaxnaa haddii la yidhaah. Su-aalshii ugu dambeysaan weydiinaynaa iyo ducadii oo noogu xigaysa insha Allah. Sheekh, su-aashan waxaa kolley waa gabadh daaciyad ah, Alla subxaana watacaala u fududiyo dacwadda ay wado. Waxay leedahay Qur'aan, warqado Qur'aan ku qoran yahay iyo hadallo kale macnaha oo gaalada loo qaybinayo, albaabka mauga tuuri karaa dacwadda anigu ku gudbinaya? Su-aal kalan ku raacinaya insha Allah. Waxay leedahay sawirada la diiday in guryaha la dhigto waa kuwe, maadaama ay boog badan oo ciyaalku ay ku dhigtaan iskuolka ay jirto sawiro badan leh. Insha Allah fadal su-aashii noogu dambeysa haddii la yidhaah.
Bismillahi raxmaan. Maya, kama tuuri kartid. Wuxuu marka ay ku qoran yihiin aayada Ilaahay ama axaadiis nebi amase hadal kale oo ixtiraam leh oo sharaf leh, ma tuuri kartid. Waayo xushmad buu mudan yahay, ixtiraam buu mudan yahay. Gaalkii aad u tuurtay asagana wuu tuurayaa, soo maaha? Wuxuu moodaaba kii lahaaba hadduu tuuray, asna wuu tuuri. Marka bacdamay saas ay tahay, ha tuurin insha Allahu tacaala. Xataa akhlaaq wanaag ma ahan. Waxaan u maleeyaa inta badan meela wadamada aad joogtaan meelo fara badan bay leeyihin qof wax loo saaro ama wax loogu rido ama wax mataqaanaa uu kala baxo, waxyaaba badan oo noocaas oo kale ah. Marka meesha baad u saari, meesha baad ugu ridaysaa, meesha baad u samaynaysaa. Laakiin wax aayaad Ilaahay ay ku qoran yihiin, wax kaleba ha kusii qornaadaano. Soomaalida waxay dhahdaa nin xun nin san baa lagu dhaqaa, soo maaha? Intaa xun waxaa lagu dhaqayaa inta san ee Qur-aanka ah. Marka saa darteed baa waxaa loo baahan yahay in ixtiraam iyo qadarin la siiyo Ilaahi subxaana wa tacaala kalaamkiisa meelaha ay ku qoran yihiin. Xataa waxaa jirta carabi wanaagsan oo si fiican u hadla, kaa laftiisa ixtiraam buu mudan yahay Qur-aanka kawasa kooba. Kana Ilahay baaba tilmaamay marfuucatin mutahara, waa mid la rafacay oo la kor yeelay buu yiri Ilahi subxaana wa tacaala. Marka kaasaasaad samaynaysaa. Maxaa soo haray? Sawirada. Sawiradu maanta waxeenoo dhan waa wada sawir, waa wada sawir.
Khaasatan dadkiina Yurub jooga ha u badnaadaano, waxba lama aha. Kaamarada ii fur markaa dhahaysa, markii fac way furaysaa, waxba lama aha. Sawir iisoo dir, waan kuusoo gudbiyey. Kan iisoo waxay waa kuu waxeeyey. Intii shalay sawirka la cuslayd Africa iyo meelaha markii la joogay, yaa meelaha markii la tegay, waayo waxba ka mid noqdaba daruuriyaadka, waxyaabahan wax saas weyneyn ayuu markaa ka mid noqday. Sawirku aad buu u xun yahay, sidiisaba wuu xun yahay, ma wanaagsana, laakiin maanta waxaad u malaynaysaa wasiilaad wax loo adeegsado ayuu markaa noqday. Wixii daruuriyaada waa gooni, wixii daruuriyaad ah waa gooni, wixiise laga maarmi karo in laga maarmo waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Ciyaalka iskuulaadka marka wax la barayo, sawir marka lagu baro iyo sawir la-aan marka lagu baro, wuxuu qabsisho og yahay uu si fiican u fahmaya waa marka sawir lagu baro, soo maaha? Sidaa darteed baa waxay keentay wasaara tacliim iyo tarbiya waxaasoo dhan in ardayga wax la barayo sawir markaa lagu baro. Waxaa kaloo kalifay arrintu waxay tahay, markii hore wadanka aad joogto waxa yaala yaa qofka loo dhigi jiray. Dameer baana loo dhigi jiray, soo maaha? Waxaana loo dhigi jiray mataqaanaa geel, waxaana loo dhigi jiray mataqaanaa guri, arrin noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa wadanka hadda aad joogto inaadan dameerkaba arkinba, waa suuragal. Marka gobol ka mid ah waxaa dhici karta in qofka inta la kaxeeyo xadiiq alxayawaanaat iyo meelaha kale in la geeyo. Matal haddii mataqaanaa lagu geeyo meel aadan waxyaabaha lagu qoray aadan weligaa arkin, maroodi baa lagu qoray, maroodina weligaa ma arkin, ma mobilka oo kale u samaysan yahay, ma rikoorka oo kale u samaysan yahay, ma taqaanid. Laakiin marka si practical ahaana loo tusiyo oo sawir ahaan loo tusiyo, geelkii waa kanaa, maroodigii waa kanaa, libaaxii waa kan marka la dhaho, canug waa inuu durbo qaban karo. Taasaad mataqaana fahmaysaa. Marka xaaladda noocaas ahaa markaa jirta, ayadoo taas ay jirto, way fiicneed in laga daayo, way fiicneed si caadi in mataqaanaa loo tusiyo oo waxaan musawir lahayn dadka la tusaaleeyo. Laakiin hadday daruuriyaadkii noqdeen, waxaa la sameeyaa jaraa'idadoo kale, joornaal baad soo iibsanaysaa. Markaa joornaalka soo gadato, waxaa rabtaa inaad akhrisato, sawir baa ku yaala gurigii, musawirada yaalaan, malaa'igta ma soo gasho. Marka waxaa la sameyn jiray, khaasatan Carabta markaad fiiriso, waxay sameyn jireen albaabka banaanka ma laga soo gelaayo, albaabka banaanka kartoon baa la dhigi jiray. Markii saas loo akhriyo, loo akhriyo, loo akhriyo, meeshaa la gelin jiray, haddana meeshaa la gelin jiray, meeshaasaa la dhigi jiray, meeshaas ku aruurin jireen. Ardada bugaagtooda boorsadooda u geli meel geesa, Ilaah wuu noo jeedaa subxaana wa tacaala, meel geesa isaga dhig ayagana. Xaalad noocaas oo kale ah, wax allaala wixii daruuri aan ahayn baa soo haray, dhammaan ha la wada daadiyo. Albumkii waaye iyo habeenkii arooskayga waaye iyo markii xataa dadka qaarkood waxaa u yaala taajka markii la gelinayo gabadha, albumkii wuxuu u saarayaa miiska. Qaaraa doolshada markay afka isku gelinayeen sawirsan. Subxaanaka yaa Ilaahay, xaguu ku geyna, muxuu ku anfacaya, muxuu ku taraa, muxuu ku siinayaa? Waa ma waxaan jira baasaboorka oo kale waa daruuriyaadkuu ka mid yahay, ID baa wadataa, daruuriyaadkuu ka mid yahay, lacagtii oo kale way ku sawiran tahay, daruuriyaadkuu ka mid yahay. Xataa heer maanta waxaa la marayaa mataqaanaa saabuunta ay gabar ku sawiran tahay, saliidda la cabahayo ama la cunayo guriga lasoo dhiganayo ee qof uu wax musawir ku yahay. Waxayna dhan waxaa noo dhiman inaan musawir cunno meehe, wax kaloo noo dhiman hadda markaa ma jiro. Marka intii la badbaadin kara hal isbadbaadiyo. Shaambada markaad soo iibsatay gabar ku sawiran tahay, madaxa ka gooy, fuji ayadoo dhan. Saliidda markaad soo iibsato wax ka mari wejiga, baabi'i. Bal intii lala dagaalami kara halala dagaalamo, wixii tabarteena ka batana Ilaah baan u tala saaranaynaa, Ilahna inuu naga cafiyo ayaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna. Insha Allah ducadii waa noo dhiman insha Allah. Waxaa jirta gabadh si khaasa dhahday Sheekh Xasan Ibraahim hay duceeyo inaan hooyo noqdaan rabaa insha Allah, awlaad saalixa Allah subxaana watacaala siiyo, walaaluhuna aamiin ay dhahaan insha Allah. Noo soo khatim insha Allah, fasax baa tahay markaa ka bacdi insha Allah. Jazaak Allah khayr, tafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay hooyo ha kaa dhigo insha Allahu tacaala, hooyo fiican oo wanaagsan Allah kaa dhigo, nin fiican oo baariyana Ilaahay ha kuu sahlo. Ilaahay baan aad iyo aad kuugu baryayaa, qaas ahaan haddii aad adig codsatay in lagu duceeyo, sababta lagugu duceynayna ay noqotay inaad hooyo noqoto. Hooyanimadu wax sahlan ma aha walaalayaal, hooyanimadu ma sahlana, hooyanimadu wax fudud ma aha. Qofkii Ilaahay hooyo ka dhigo oo inta nin fiican u sahlo owlaad dhasho, darajada ugu sarraysay haysataa. Gabar dhakhtarad ah, intaasoo sano dhakhtarad ahaan jirta, Sacuudiyad ah, intaasoo lacag qaadata, ilmo maysan dhalin, lama guursanin. Alloo yaa hantideeda dhan qaatay tiri, alloo yaa waxaan aan bartay oo dhan iga bixiya, alloo yaa imaqalsiiya kelimatu maama bes. Qof yar cunug ani aan dhalo jilbaha ii saar oo maama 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 i dhahaya, intaasa adduunka ka doorbidi lahaa. Markaas darteed gabadhan walaasheen ah, Ilaahay hooyo saalixada Allah ka dhigo, hooyadii wax tartay wax anfacda Allah ka dhigo, hooyo barakaysan Allah ka dhigo.
Owlaad daybiin oo barakeysan Ilaahay jirkeeda Allah ka soo gooyo, sawji saalix ah oo la qaybsada ciyaalkaasna Ilaahay ha siiyo. Aamiin baan dhihi lahayn. Dhammaan inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, inta kurbaysanna kurbada Allah ka faydo, inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Ilaahay ha ka rafciyo, intay jirnaayeen dembi dhaaf Allah uga dhigo, Ilaahay subxaana watacaala dembigooda kii lagu oobiye Allah uga dhigo. Inta cilmi doonaysa inay barato cilmi naafica oo waxtara oo jannada Ilaahay u kaxeeya Ilaahay ha siiyo subxaana watacaala. Inta rabta inay Qur-aanka xafida Ilaahay Qur-aanka ha xifdisiyo. Inta caruur rabta Ilaahay caruur taama oo baariyaala Allah siiyo. Intay ka baadiyeysayn Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Inta haysata ay u fiican yihiinna Ilaahay ha usii barakeeyo. Gabdhaha aan weli zawjeenin oo aan weli xaasas noqoninna Ilaahay xaasas fiican iyo niman fiican Allah u sahlo, guri barakaysan oo aayatiin lehna Ilaahay ha siiyo. Sidoo kale wiilasha saasoo kale oo iska iskaabuleeya ayagana Ilaahay gabdha saalixaad ah oo ay ku degaan oo ay owlaad fiican ka helaan oo ay adduunkoodii aakhiradooda u kaalmaystaan oo ay ku cafiifoobaan ay ku dhowrsanaadaan Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Inta haysatana Ilaahay ha u wada barakeeyo. Inta shiqaaq iyo khilaaf dhexdooda ka taagan yahay oo hooyii aabba ahna Ilaahay dhexdooda wanaag Allah dhigo, sharta iyo shaydaanka Allah ka qabto, Ilaahay kuwa isjecel Allah ka dhigo, fitnada iyo dhibaatada dhex taalan Ilaahay ha ka bixiyo. Dadka xaasidiinta ah ee mar walba aan ogoleen muslimiinta inay wanaag gaaraan Ilahay ha ka dhex qabto subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan wax badan weydiinayaa jannatulfirdowsa inuu Ilaahay nagu kulmiyo dhammaantayo. Wax allaala wixii khayr ah oo aan taminaynon jecelnahayn Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Wixii shar aan ka cabsanaynan Ilaahay hanaga xijaabo, Ilahay cibaadadiisa hanagu sugo, iimaan khaalisa Allah na siiyo, ummad fiicfiicanoo diinta Alla isugu kaalmaysata Allah naga dhigo, shar iyo shaytaan Allah naga qabto, fitanta faraha badan ee adduunka jirtana Ilaahay hana badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan waxaan haddana weydiisanaynaa camalkeeni camalkeygaba inuu Ilaahay ikhlaas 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 nooga dhigo dhammaantayo. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.